Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Puntland oo ka hadlay xaalada magaalada Boosaaso, wafdi ka socda dowladda Turkiga ah oo gaaray gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya oo wada dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee xaalada Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caalamka HMC Somali TV. Ee markalenta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahsan. Haddii aynu ka bilaabno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu ka hadlay dekada xirnaanshaha dekada magaalada Boosaaso, isagoo uu beeniyey inay xirneyd dekadaasi maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uuna digniino kasoo saaray dadka baraha bulshada ku buunbuuninayay inay xirneyd dekada magaaladaasi. Waana kan madaxweynaha Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bulshada reer Puntland fariin kooban oo ku aadan xaaladaha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, Puntland muddadii u dambeysay waxay ku jirtay kobac dhaqaale, waxay ku jirtay horumarin kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay dowladdan marxaladdii hore iyo marxaladanba ay xoog saartay siday u kobcin lahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, iyadoo xoogga saaraysay sidii ay Puntland u noqon lahayd bey-ad ku habboon inay ganacsigeedu uu ka gudbo geyga Soomaaliyeed oo u gudbo wadamada kale ee dariska la ah iyo dhammaan meelaha danaha ay ka dhexeeyaan. Puntland muddo dheer waxa ay dowladnimadeeda iyo shacabkeeda ku tiirsanaayeen dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha daruuriga ah ee dalku u baahan yahay. Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah inay u jihayso dhinaca wax soo saarka sidii dalka loo kobcin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay wax soo saarka dhinaca xoolaha, beeyadda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo ganacsigii soo jireenka ahaa ee ku saabsanaa dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha oo ah aasaaska dhaqaalaha Puntland. Sidaad la socotiin, Puntland waxay wakhti badan gelisay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigaas oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha iyo jidadka. Dowladdan waxa ay runtii ku guulaysatay inay dayactir ballaaran ku samayso waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo geyga intiisa kaleetana ku xiriirinaysa. Waxay kaloo wadaa waddadii isku xiraysay Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo maanta Baran qarka u saaran. Waxaa jira sahamo iyo qorshayaal kaleeto oo bariga fog iyo meelaha wax soo saarka leh ee lagu gaarsiinayo arrimahaas. Arrimahaasi waxa ay u baahan yihiin wadajir bulsho iyo isla faham dhammaan howlaha socda. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay ballaarinta dekedda Boosaaso oo runtii muddo ahayd caqabadaha halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto waqti la geliyey dekedda Garacad oo runtii meel wanaagsan maraysa, iyadoo hadda gacanta lagu hayo waddadii isku xiri lahayd Garacad iyo Tuurdibi oo ah xuduudda dalka Itoobiya ay ka gasho deegaanada Puntland. Dadaaladaasi waxay ahaayeen dadaallo mar walba dowladdu ay u arkaysay aasaaska nolosha bulshada iyo horumarka dowladnimadu inuu ganacsi ku dhisan yahay. Runtii arrimahaas waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay aada u ogaadaan. Puntland dowladdeedu waa dowlad saaxiib dhow la ah ganacsiga iyo ganacsatada, iyada oo mar walba u arkaysa inay yihiin xubinta ugu muhiimsan bulshada oo nolosha aasaasiga ah saldhigga u ah, adeeg badan oo bulshana qabata, mararka duruufaha adag ee dalka soo wajahaana qayb ka qaadata. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa ka mid ahaa culayska magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo saarnaa oo ay u dheer tahay infrastructure xumada iyo dhibaatooyinka kaleeto, arrimaha amniga iyo argagixisada howlaha ay ka wadeen, oo labadaas meelood iyo deegaanada kale Puntland culays dhaqaale ku hayay, canshuuro siyaada ah ku hayay, baad u geysanayay, hantida ganacsatadana haddii ay waxay bixinayaan diidaan gubayay. Waad ogtihiin gulufkii weynaa ee dagaalkii Calmiskaad Waxa uu u koosgareeyey ama uu ku kacay qiimo nafeed, mid maaliyadeed iyo mid wakhtiba dowladda Puntland, iyadoon u kala harin shacab iyo dowladda. Intaa waxaa loo sameynayay in magaalada Boosaaso oo ah ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culaysyo kasta oo uga imaanaya dibadaha oo ku lifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeennii, waxaa carartay ganacsatadeennii, waxaa la handaday hantideennii. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aada u weyn. Xukuumaddan intay jirtay waad ogtihiin, waxaa aada u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ay ka timaada Itoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahaddiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacdo.
Wafdi ka socda ciidamada dowladda dalka Turkiga ayaa maanta gaaray gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Saraakiil ka socota dowladda Turkiga ayaa waxa ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu diyaariyay boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska lagu magacaabo Gorgor. Saraakiishan Turkiga waxaa hogaaminaya taliyaha xerada Turkisom oo lagu tababaro ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ujeedada deegaanka lagu magacaabo Qorilow ee gobolka Shabeellada Dhexe u gaareen saraakiishan ayaa waxaa la sheegay inay tahay dardargelinta dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii dalka looga saari lahaa. Taliyahan ayaa waxa uu la dardaaray dhammaan ciidamada, waxaana uu sheegay in markan uu Turkigu isku dayayo tijaabadii ugu dambeysay ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay shaqooyinka wanaagsan ee ka soo qabteen gobolada dalka ciidamada Gorgor, waxaana ugu baaqay in lasii laba jibaaro dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa markan doonayo inuu qaado duulaan adag oo ku garab siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana howlgalkan intiisa badan looga qaadi doonaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ilaa sidoo kale qeybo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Saraakiishan ayaa waxa ay si weyn ula dardaarmeen ciidamada, waxaana ugu baaqeen in loo sii diyaargaroobo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona duulaan adag xilligan wixii ka dambeeya la qaadayo. Taliyaha xerada Turkisom waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay aqoonta khibradda ciidanka xoogga dalka, isagoona ugu baaqay in lasii laba jibaaro dagaalada ka dhanka kooxdan Turkiga. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa ama booqashadan xilli Turkigu qorsheynaya in saldhig dayax gacmeed uu ka hirgeliyo magaalada lagu magacaabo Warshiiq duleedkeeda, halkaas oo la sheegay in la geynayo qalabkii ugu ballaarnaa iyo sidoo kale ciidamo iyo diyaarado dagaal. Dhammaantoodna waxay qayb ka noqon doonaan duulaanka adag ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab.
Howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wadaan guud ahaan dalka. Musraf Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Abaabul dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kaleeto hogaaminayay taliyaha ciidanka Turkisom ee xerada magaalada Muqdisho, kaasi isaga iyo sidoo kale saraakiil kale oo la socota ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Qorilow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabul dagaal iyo sidoo kaleeto dardargelinta howlgallo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka soconaya gobolkaasi. Turkiga ayaana waxa uu doonayaa in uu door muuqdo oo firfircoon uu ka qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto Hiiraan ayaa abaabulka xilliga ugu badan uu ka dhici doonaa, iyadoona dhinaca kale lagu xijin doono gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Turkiga ayaa sidoo kaleeto waxa uu sahmin doonaa halka markaasi laga hagi doono dayax gacmeedka, kaasi oo isaga loogu talagalay in laga hirgeliyo degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo horey iskula garteen madaxda Soomaalida iyo sidoo kale Turkiga.
Waxaa soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka HMC Somali TV. Markana dibadda. Waaxda xiriirka dadweynaha ciidamada dhulka ee Iiraan ayaa ku baaqay ama soo saaray in 7 qof ay ku dhinteen weeraro Mareykanka oo ku qaaday xerada ciidamada dhulka ee gobolka dalkaasi. War-saxaafadeedkani ayaa intaasi ku daraya intii uu socday weerarada Mareykanka, 7 shaqaale ah oo ka tirsanaa guutada 388aad ay dhinteen, halka tiro kalena shaqada ay ka dhaawacmeen, waxaana jira dhaawacyo. Warbaahinta Iiraan ayaa hore u sheegtay in qaraxyo laga maqlayay gobolada iyo sidoo kale dhowr magaalo oo xeebeed oo ku taala gacanka Faris iyo marinbiyoodka Hormuz. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV, waa niginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.